Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay baabulkalaam, gaar ahaan waxaan ku jirnay calaamaat lism, isimka calaamadihiisa. Isimka calaamadihiisa waxaan sheegnay alkhafdu waltanwiinu, dukhuulu al inay gasho. Waxaan kaloo sheegnay alidaafa, waxaan kaloo sheegnay xuruuf annidaa. Gaar ahaan waxaan sheegnay idaafadu kan hore mudaaf baa la yidhaahdaa, wuu godnaan karaa, wuu kordhignaan karaa, wuu hoos dhignaan karaa. Kan ku xigaay mudaaf ilayhi baa la yidhaahdaa, weligii waa hoos dhigan yahay. Mudaaf iyo mudaaf ilayhi waxaan sheegnay gadaal gadaal baa loo macneeyaa, oo markaad macnaynayso yowmuddiini, abaalgudka maalinkiisa baad oranaysa. Maliki nnaasi, dadka boqorkooda. Muxammadun rasuulullahi, rasuulullahi markaad macnaynayso waxaan dhahnay gadaal gadaal baa macleen. Allah rasuulkiisii, Allah midkuu soo diray, saasaad leedahay. Waxaa lagu kala gar aad loogu garan baan dhahnay isim hore oo godan haddaad aragto, sida rasuulu, Muxammadun rasuulullahi, midka hore waa godan yahay rasuulu, kan dambena wuu hoos dhigan yahay Allahi, waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi, waa shaki la'aan. Waxaan dhahnoo kale isimka hore hadduu kor dhigan yahay sida xamaalata, ka dambena uu hoos dhigan yahay, isaguna waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi baan dhahnay, waa shaki la'aan isaguna. Waxaan kaloo sheegnay isimka hore hadduu hoos dhigan yahay alna wadanin, ka dambena uu hoos dhigan yahay al wataayo. Meeshana markaan leenahay wuu hoos dhigan yahay ka dambe, waa inuusan xuruuful khafdi ayna meesha ku jirin. Xuruuftii hoos dhigayso aan cashirkeena maanta ah waa inayna meesha oolin, isaguna waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Ayib, calaamadda lixaad isimku leeyahay waa xuruuful khafdi, hoos dhiga xuruuftiisa. Hadda xuruuful khafdi waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Limaada? Xuruufu waa godan tahay, alkhafdina waa hoos dhigan tahay. Ballankeena marka muxuu ahaa? Isim horoo godan haddaa aragto, mid hoos dhiganna ku xigo, waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi, ha ka shakin. Sideed u macnaynaysaa xuruuful khafdi? Gadaal gadaal macnee, hoos dhiga xuruuftiisa. Laqmada xaggeen ka bilaabay? Alkhafdi baan ka bilaabay. Ayib, xuruuf alkhafdi ama xuruuf aljari waa isku mid, hoos dhiga xuruuftiisa. Bimacnaa waxaa jira xuruuf isimka gala, isimka markay galaana hoos dhiga, hoos dhig bay saaraan. Xuruuftani markii tafsiirka la baranayo waa waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Qofka hadduunan garanaynin xuruuftan macaanidooda, waxaa weeyaan culummadu waxay yidhaahdaan qofkaasi tafsiir inuu akhriyayay saxba ma aha. Waa xuruufuljarri ogoya, meel kale maaha. Waayo waxaa laga yaabaa kelimadda carabiga markaa wax yar socotaba xuruufulkhafdi inaad aragto, xuruufulkhafdi inaad aragto. Basmalada oo bisinka ah, bismi ba baa ku jirto xuruufulkhafdiga. Alxamdu lilaahi, lilaahi lam baa ku jirto xuruufulkhafdiga. Marka markaa dhaqaaqdaba xuruufulkhafdi way kula jooga. Marka waa inaad garataa laba arrimoodba xuruufulkhafdi waa in lagu dadaalaa. Tadbiiqeenuna halkan buu ka bilaaban ee saxda ah. Xuruufulkhafdi kow, horta iyaga waa in la bartaa, la xifdiyaa. Labo, mid walba macnihiisa waa in la garanayo. Saddex, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku ka tagaan qofki inuu naxwo garanayo inuusan garanayn lagu gartana, xuruuftani waxay leeyihiin wax la yidhaahdo tacalluq, meel lagu xiray leeyihiin. Waa inaad tacallujisaa min ilaa can calaa fi markaa ku aragto meel, waa inaad tacallujisaa. Waa inaad tiraahdaa qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi. Birabbi waa jaar iyo majruur. Kan hore xarafka hore waxaa la yidhahdaa jaar, waa midkii wax hoos dhigay, midkuu hoos dhigana majruur baa la yidhahdaa. Aljaaru walmajruur baa la yidhahdaa.
Waa inaad tacallujisa. Acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka barbaariyahooda ayaan magan gelayaa. Magan gelayaa, acuudu baan ku xiray. Meel lagu xiro waa in la helaa jaari majruurka. Xuruufu lkhafdi waxaa ugu horeeya waa min. Min iyo man ha isku qaldin. Man haddii miimka la kordhigo waa isim, way noo imaan doontaa. Min baa xarafa oo miimta hoos dhiganta. Ilaa, can, calaa, fi, albaau waa ba'da caadiga alif axmaalaha taqaani, wataa meeshaan kugu qoray. Alkaafu waa kaaf, waa kaafkaa taqaani alif axmaalaha. Allaamu waa laamtii aad garanaysay. Iyo xataa iyo wa xuruufu lqasami, dhaarta xuruufteeda. Xuruufu lqasam markii la dhaaranayo xuruufta la isticmaalay iyaguna waa xuruufu lkhafdi, waa hoos dhiga xuruuftiisa. Wa hiya xuruufu lqasam alwaawu iyo walbaau iyo wattaau, saddexdaa xaraf weeyaan. Alwaawu walbaau wattaa iyagu xuruufu lqasamna way yihiin, xuruufu lkhafdina way yihiin, laba darajo isku wataan. Marka imisaan sheegna markaa daw min, ilaa, can, calaa, fi, albaau, alkaafu, allaamu, xataa iyo saddex xuruufulqasam ah. 12 baa sheegna. 12-ka waxaa qasab ah ardaygu inuu horta soo xifdiyo iyaga lafdi ahaantooda. Xuruufulkhafdi tiri markii lu yidhaha waa inaad tirisa. Labo, qayb iyaga kamidaan sheegi doonaa macaanidooda kuwa ugu muhiimsan ugu badan. Saddex, jaariya majruur kaste waa inaad tacallujisaa. Kuwa aan tacalluq u baahnayn baa jira, waan sheegi doonaa. Xuruufulqasam aan ka bilowno, kuwa kale usoo laabanay. Xuruufulqasam waa wowga iyo ba'da iyo ta'da. Markii la dhaaranayaa la adeegsadaa. Wallaahi, u fiirso, waxbay hoos dhigayaan. Allah yaa hoos dhigay? Wowda hoos dhigaysa. Wallaahi, waashamsi, walleyli, waalfajri, waaltuuri, waalmursalaati, waaldhaariyaati. Soo ma arkays? Dhammaan waxaas waa maxay? Waawul qasam baa la yidhahdaa, wowdii dhaarta. Washamsi baan ku dhaartay, waalfajri baan ku dhaartay, waalduxaa tabtaas, waalcaadiyaati. Ba wowdu marka aad bay ugu badanta Qur-aanka, iyada aad ugu badan wowda. Ba'du iyaduna Qur-aanka way ku jirtaa, laakiin ma badna. Wayaxlifuuna billaahi wa aqsamuu billaahi, aad uma badna. Laakiin ta'du iyaduna aad bay u yarta. Watallaahi, Qur-aanka waxay ku jirta dhan iyadu Allahi bay ku jirta. Watallaahi la akiidanna asnaam, qaaluu tallaahi tafta'u. Marka iyadu aad bay iyadu yarta, ay koobanta inta Qur-aan ku jirto. Wowda Qur-aan ku badan. Saddexda waxaa la yidhahdaa xuruufulqasam. Markaad dhaaranayso waxaad leedahay tusaale: wallaahi, billaahi, tallaahi la afcalanna kada. Wallaahi, Allah baan ku dhaartay, billaahi, tallaahi, la afcalanna, walle inaan samaynon samayn kadaa arrinka. Ayib, afar arrimood marka waa inaa ogaataa. Wowgu waa maxay wallaahi ku jira? Wowgaasi waxaa la yidhahdaa xarfulqasam, waa dhaarta xarafkeed. Markii la dhaaranaya xarafkii la adeegsaday wowgaas waawulqasam baa la yidhahdaa. Allahina waxaa la yidhahdaa muqsamun bihi, waa midkii lagu dhaartay, oo cidaan Allah ahayn in lagu dhaartahay ma banaana annaga markii naloo firi, lakin Allah subxana wa tacala ciduu doono ku dhaara. Waxaa jira wax la yidhaahdo, hadda waxaan sheegnay jaariya majruur kasta meeluu ku tacalluqo ayaa loo baahanyay. Meeluu ku tacalluqo maxaa laga wadaa? Meel lagu xiro. U fiirso, markaan laqmaynayo wallaahi maxaan dhihi? Wallaahi, Allah baan ku dhaartay. Ku dhaartay aawe? Walfajri, waabarkan ku dhaartay. Washamsi, qoraxdan ku dhaartay. Ku dhaartadaasi aawey? Meesha ma taalo, way maqanta. Waa uqsimu ama axlifu, way qarsoon tahay iyadoo banaanka la keenay. Waa Yaxlifuuna billaahi oo kale, yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi Allah bay ku dhaaranayaan, wa aqsamuu way dhaarteen, billaahi bay ku dhaarteen. Marka uqsimu ama axlifu oo meesha ku qarsoon ayaa lagu tacallujinaya, lagu xiraya. Uqsimu iyo axlifuna waxaa la yidhahdaa ficlulqasam, ficlulqasam baa la yidhahdaa, magacaasay leeyihin. Waa meesha lagu tacallujiyey. Jaari majruurkaas muxuu baahay meel lagu xiro. Wallaahi Allah baan ku dhaartadaas waxaa la yidhahdaa waa tacalluq. Dhaartu waxay kale leedahay waxa la yidhaahdo jawaabulqasam. La afcalanna kada oo meesha aan ku qoray, la afcalanna kada waa jawaabulqasam. Dhaartu waxay leedahay jawaab. Haddaad tiraahdo ka waran, Ilaahay baan ku dhaartay, oo aad iska aamusta ka waran, shib, waa lagula yaabi. Waa inaad tirahdaa Ilaahay baan ku dhaartay, waan samayn waxa iyo waxa, waxa iyo waxa waan samaynaya. Jawaabulqasam baa lahaa, dhaartaada jawaabteedii. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa waxa ma samaynayo, waxa waxa ma samaynayo, jawaabulqasam baa la yidhaha. Jawaab dhaar walba qasab waxa ah inay jawaabulqasam leedahay. Qur-aanka waad soo marteen, inta badan waxaa soo marteen inuu leeyahay jawaabulqasamkii baa xadfan, waa lasoo qadaraya. Waa qasab dhaartu inay jawaab leedahay. Dhaarta jawaabteeda jawaabulqasam baa la yidhahdaa. Waa meesha ay ku biyo shubanayso. Waa lasoo dhaartay, waa lasoo dhaartay, soo maha? Tusaale hadda suurat Alcaadiyaat oo kale, waalcaadiyaati dabxan waa dhaar, weli waa socotaa. Falmuuriyaati qadxan, falmugiiraati subxan, faatharna bihi naq, soo soco, fawasadna bihi. Dhaartu aw jawaabtii? Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Ilahay muxuu dhaaranaya? Waa kan ina alinsaana. Marka inta badan waxaa laga hormarinayaa intaasaan ku dhaartay. Weliba markii laga hormarinayo waa markay fogaato. Wax badan buu Ilaahay soo dhaartay, soo dhaartay, soo dhaartay, dhaartii baa fogaatay, sida dawalcaadiyaad oo kale, sida washamsi oo kale. Dhaarta 10 dhaarood baa laisku xijiyey. Qad aflaxa bay jawaabtii dhacaysaa. Markaasoo kale waxaa laga hormariyaa intaasaan ku dhaartaye. Ina alinsaana insaankii lirabbihi rabbigiisa lakanuudun mid ku abaaldarid badan. Washamsi markii Ilaahi subxana watacaala soo dhaartay, intaasaan ku dhaartay, qad aflaxa, xaqiiqiya waxaa liibaanay. Marka dhaar walba markaa Qur-aanka ku aragto, afarta arrimood waa laga maarmaan. Xarfulqasam waa in la helaa, xaraf markii la dhaaranaya xarafkii la adeegsada. Qur-aankana wowdaa u badan baan ku iri, labada kale aad bay ugu yidhi. Allaahi waa muqsamu bihi. Hadda washamsi, ashamsi baa muqsamu bihi, ka lagu dhaaranayo waa qoraxda. Walfajri, alfajri baa muqsamu bihi ah. Waalcaadiyaati, alcaadiyaati baa muqsamu bihi ah, ka lagu dhaaranayo waa ka. Watuuri, atuuri baa muqsamu bihi, Ilaahay baa ku dhaaranaya makhluuq. Ficlulqasamkuna waa xadfan yahay mar walba. Wowda ficlulqasamkeedu waa xadfan yahay, marnaba banaanka lama keeno abadan. Taaduna waa la mid, keliya bacda ayaa ficlulqasamkeeda banaanka la keena, sida yaxlifuuna iyo aqsamu. Ficilkaas haddii lasoo qadara la yidhahdana waa uqsimu iyo axlifu. Markaad macnaynaysa, wax laqmaynaysana, Soomaaligaadaa laga dhadhaminaya. Walcaadiyaati, fardihii ordayey baan hee ku dhaartay, uqsimu. Oo waxaa waaye uqsimu bilcaadiyaat aduu yidhi, uqsimu waan dhaaranayaa, bilcaadiyaati baan ku dhaaranaya, ama aqsamtu oo kale, ama mudaaric ka dhig ama maadi ka dhig, kaa doontood samayn karta. Jawaabulqasamna waxaan dhahnay waa laga maarmaan. Ayib, tadbiiqeedana waa idiin diri doonaa, qof walba suurad baa loo dhiibaya insha Allah. Xuruufulkhafdiga kale aan tusaale ka bixino. Marka xuruufulkhafdi bimacnaa xuruufta wax hoos dhigta. Min albasrati, min u fiirso, waxbay hoos dhigaysaa, macnaheeda oo imaan doonaa. Ila Allahi waxbay hoos dhigayaan. Can ilyamiini wa can ishimaali waa xuruuf markay isimka galaan hoos dhigay. Cala alfulki, fi lmasjidi, birajuli, lilaahi, layla kalbadri. Intaa markaa fahamtaan, bal aan minta aan ka bilaabno. Waa meesha ugu muhiimsan uguna daran.
Macaanii min, minta macaanideeda halkan ka bilaabaynaa. Dadku markay wax laqmaynayaan meesha ugu badan ay qaldaan waa min. Saa darteed baan u doortay iyada inaan faahfaahiyo, waayo kuwa kale waa iska fududiin. Calaa oo kale inta badan dadku inay kor faa'iideyso, wax laga kor noqday way fahmayaan. Fii weelayn iyo shay wax ku dhex jira inuu yahay way fahmayaan. Inta badan dadku waa iska fahmaan. Kaafku inuu tashbiih yahay, laylaa layla kalbadri, sidii dayax oo kale, tashbiih inay faa'iideynaysa way fahmaan. Kuwa kalena inta badan laqmada dadka ma dhibto. Meesha ugu badan hadda waa min. Minta macaanideeda halkan ka gelaynaa. Kadibna dhammaan waxaa meesha kusoo qoray waa aayado Qur'aan dhammaan, waana laydin diraya insha Allah. Macaani min, minta macaanideeda. Mintu macaani dhowray faa'iidaysa aad u fara badan. Dhowrka ugu muhiimsan ee Qur-aanka ku jiran soo qaatay. Macnaha koowaad waxay faa'iideysaa ibtidaa'u alghaaya, masaafo bilaabashadeeda, meelay wax ka bilowdaan ayay faa'iideysaa. Mithaal: min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsaa. Sidee loo macneeyaa minta ibtidaa'iyada? Aad ha lay dhegeysto halkaa, hana lagu celceliyo, hana lasoo tadbiiqiyo insha Allah. Ibtidaa'u alghaaya waa masaafo meelay ka bilaabanayso, ama zaman ama makaan meel wax ka bilaabanaya, ama makaan ba wax ka bilaabanayaan ama waqti ba wax ka bilaabanayaan. Sidee loo macnaynayaa? Laqmadeeda u fiirso. Min almasjidi, masjidkii ka dheelmiyey. Minta ibtidaa'iyada ka baa laga macneeyaa ama xaggeeda. Haddii aad maqasho shiiqoo kitaab akrinaya ama tafsiir akrinaya oo oranaya min almasjidi, masjidkii xaggiisu ka dheelmiyey, xagga hadduu yidhaahdo ama ka keliya uu yidhaahday, mintaasi waa ibtidaa'iya. Ila almasjidi, masjidkiibuu u dheelmiyey, alaqsaa ee foga. Ayb, faanzalnaa buu yidhi Alla, waan soo dejinnay, min asamaa'i xagga sare, ama min asamaa'i samada xaggeeda waxaan ka soo dejinay. Laba arrimood aad u fahm. Xagga ama kaadu waa minta ibtidaa'iyada sida loo macnaynaya. Waa marka labaade waa inaad tacallujisaa. U fiirso markaan macnaynaya. Faanzalnaa, waan soo dejinay bu Alle, min asamaa'i samada xaggeeda waxaan ka soo dejinay. Dejinaan ku tacallujiyo anzalnaa, laqmadeeda ka garan. Meesha warku ku dhammaanaya waa tacalluqi. Mintana sidee u macneeyey? Min asamaa'i samada xaggeeda ka soo deji. Xaggeeda ama ka waa min ibtidaa'iye ah, waa meel xaggay kasoo biyaha soo degistooda waxay kasoo bilowdeen samada. Xaggee wax laga soo dejiyey? Dejintu waxay kasoo bilaabatay samaday kasoo bilaabatay. Faanzalnaa, waan soo dejinay, min asamaa'i samada xaggeeda waxaan ka soo dejinay, maaan biyo. Ayib, suuratu nnaas hadda waxaa ku jira qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Haye, min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiya sharkiisaan ka magan gelaya Alle ka. Qul acuudu birabbi alfalaq, maxaa ku xiga? Min shari, min shari maa, shay sharkiibaan ka magan gelaya ka. Mintaasi waa maxay? Waa ibtidaa'iya la yidhahdaa. Intaasi waa maxay? Ibtidaa'iya. Sidaasa loo laqmaynaya, waana la isku diray insha Allah. Laba, waxay kaloo minta macaanideeda ka mid ah tabciidiya, bimacnaa bacd ayay faa'iideynaysaa. Min oo tabciidiya ah. Tabciidiya maxaa laga wadaa? Tabciidiya waxa weeye ka mid ah, sidaasaa loo macnaya, ka mid ah. Tusaale waxaa leedahay wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, ka mid ah bimacnaa bacdu nnaas wey, dadko dhan maaha, dadka qaarkood, dadka waxaa ka mid ah, saasaa loo macnaya. Minta tabciidiya tabtaasaa loo macnaya, dadko dhan maaha. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid yaquulu oranaya aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Allah ayaan rumaynay. Tabciidiya la yidhahdaa. Minhum, rusushii waxaa ka mid ah, iyagoo dhan maaha, man ruux baa ka mid ah kallama Allahu, alla uu la hadlay. Ruux Ilaahay toos ula hadlay baa jira, sida Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullahi Maxamed calayhim asalaatu wassalaam. Xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, Mimaa tuxibuuna, mimaa kii qaarkii ama mimaa kii wax kamida tuxibuuna ay jeceshihiin, wax isagoo dhan ha bixinina. Hee, wa anfiquu mima razaqnaakum ila mid, wa anfiquu bixiya mimaa kii qaarkii qayb ka mid ah razaqnaakum aan idinku arsaaqna wax ka bixiya. Mintaasi maxaa la yihahdaa? Ama qaarkii ha la yidhahdo, ama kamida ha la yidhahdo, ama wax kamida ha la yidhahdee, mintaasi waa tabciidiya. Tabtaasaad macnayn. Hadhow marka min ibtidaa'iye ahayd haddaad tabciidiye ka macnaysahay, macnihii dhan ba halaabay, bal waxaa laga yaabaa dembi weyn inaad ku dhacdo, dembi weyn inaad ku dhacdaa la arkaa. Waana idin tusi aayado Qur'aan oo haddii minta macnaheedii tabciidiyada ahayd ibtidaa'iye laga dhigo, tii bayaaniyada ahayd ibtidaa'iye loo bedelaayay, inay ka dhalanayso macno aad la yaabto. Waa idin tusi insha Allah. Saddex markaan minta wada akhriyo, macnaha saddexaad ee mintu faa'iideysaa waa bayaaniya, waxbay caddaynaysaa. Bayaaniya la yidhahdaa. Sidee loo macneeyaa? Waxaa loo macneeyaa ah baa la yidhahdaa. Fajtanibuu, ka fogaada, arrijsa, qurunka, oo min al awthaani, oo baa laga hormariyaa marka iyada u fiirso, oo min al awthaani, asnaamta ah. Sidaasa loo macnay. Min al awthaani waxay caddaynaysaa arrijsa, qurunka. Qurunku waa badan yahay, qurunka laga fogaanaya waa kee? Oo min al awthaani, asnaamta ah. Sidaas loo macnayn. Ah haddaa aragta min loo macnaynaya waa bayaaniya. Mahmaa shay alla shaygii ta'tinaa aad noola timaado bihi isaga oo min aayatin aayad ah, oo min aayatin mucjize ah, noocay doontaa noqoto, shay alla shaygaad noola timaado kaa qaadan mayno. Reer Bani Israil waa kuwii lahaa, Fircawn waa kii kulahaa Nabillahi Muusa. Mintaana maxaa la yidhahdaa? Bayaaniya la yidhahdaa. Ayib, intaa markaa fahamto aayadda Qur-aanka ah, saddexdaa markaa kala fahamto, ibtidaa'iye iyo tabciidiya iyo bayaaniye, aayadda Qur-aanka ah, qowluhu tacaala, waxaan rabaa idinkoo ku jira inaa idin tuso fi suurati Alfatx, iyo waxaa idinku tusayaa iyo suuratu, Allah mustacaan, iyo suuratu Dhaariyaat. Allahu mustacaan. Suuratu Dhaariyaat ina aragtaan baan filaya. Faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin. Mintaasi sida loo macnaynayo, ma ibtidaa'iya, ma tabciidiya, ma bayaaniya? U fiirso. Faakhrajnaa buu yidhi Alla markuu ka sheekeynaya qowmuluud halaagood. Faakhrajnaa, waan soo saarnay degmadii. Faakhrajnaa, waan soo saarnay, man cid kaana ahaa fiihaa degmada dhexdeeda. Ayib, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Haddaad tiraahday, qalad weyn wey. Degmadii waxaan ka soo saarnay mu'miniinta qayb ka mid ah. Maxaa ka soo bixi minta haddaan tabciidiye ka dhigo oon iraado fa akhrajnaa, waan soo saarnay, man cid baan soo saarnay, kaana ahaa fiihaa degmada dhexdeeda ku jiray, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Ka mid ah maxaa laga fahmi? Mu'miniinta qayb ka mid ah la saaray, qayb ka midana waa la halaagay. Waa ka soo bixi degmadii mu'miniinta qayb ka mid ah laga saaray, aw qaybtii kale. Mintani waa bayaaniya. Waa inaad tirahdaa fa akhrajnaa, waan soo saarnay, man cid kaana ahaa fiihaa degmada dhexdeeda, oo min almu'miniina, mu'miniinta ah, kuwa mu'miniinta ah ayaan soo saaray. Ayib, fi suurati, waxaan tegaynaa suurati Alfatx, dhammaadka Maxamedun rasuulullah. Dhammaadka Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi aayadda: wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum makfiratan wa ajran cadiima. Wacada Allahu, Alla wuxuu u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camaasha wan wanaagsan, oo minhum minta haddaad tabciidiye ka dhigtaay qalad wey, waa inaad bayaaniye ka dhigtaa. Oo minhum saxaabada ah makfiratan, dembi dhaaf buu Alla u yabooha, iyo wa ajran, ajar cadiiman oo weyn. Laakiin haddaad tabciidiye ka dhigta, maxaa soo bixi? Waxaa soo baxaya minhum saxaabada ka mid ah, saxaabada qayb ka mid ah dembi dhaaf loo yaboohay, qayb kalena looma yaboohin. Aayadda bilowgeedana maxay sheegtay? Waaladiina macahu baa layiri, kuwa nebiga la jiray la socdaay baa laga hadlayay tilmaamahooda. Iyagoo dhan Ilaahay wuxuu u yaboohay makfiratan wa ajran cadiima. Marka minta meeshii bayaaniyada ahayd haddaad tabciidiye ka dhigto, waxaa mararka qaar dhacaysa macno qalada oo faasida inuu soo baxo. Inta waa iska baraarujin. Dayb, aan ku sii soconno. Macnaha afaraad ee mintu ay faa'iideyso waa tacliiliya. Mintu inay tahay tacliili, waxbay cilaynaysaa. Sidee loo macnayn? Tusaale, laba tusaale Qur'aan aan soo qaadanay. Takaadu tamayazu, takaadu waxay sigaysaa, ku siganaysaa jahannamo, tamayazu inay kala tagtagto, ay kala gogo'do. Minta tacliili marka waxaa la yidhaahdaa shaygan dhacay sababkii ka dambeeyey, tacliil baa lahaa. Waad oyday, inaad oyda maxaa keenay? Wixii keenay baa laga wadaa tacliilka, sababkii. Waad qaylisay, inaad qaylisa maxaa keenay? Jahannama way kala gogo'day, inay kala gogo'do maxaa keenay? Min alghaydi, ciilka dartii baa la dhihi. Sidaasaa loo macnaya minta tacliiliya, tabtaasaa loo macnaya. Min alghaydi, ciilka dartii la gogo'do, ciil haya dartii bay la gogo'aysaa ee gaalada u qabto. Mima khadi'atihim, mima waa min iyo ma, meesha aad isaga ilaaliya, waa min iyo ma, nuunkiibaa mim loo bedela, labadii min baa laisku idqaamay. Mima marka waa min iyo ma, waa min oo xaraf jar ah iyo ma oo maag oo meesha ku jirto zaa'id ah. Mima khadi'aatihim, sida loo macnay mintaasi? Mima khadi'aatihim, gafafyaalkooda darti ayaa uqriquu loo maansheeyo, biyo loogu halaa. Mintaas waxaa la yidhahdaa tacliiliya la yidhahdaa. In la halaago maxaa keenay? In biyo lagu halaago maxaa keenay? Waa gafafyaalkooda darti, gafka ay galeen darti ayuu Ilaahay biyo ugu halaagay, ee lama dulminin. Minta shanaad waa midda ugu muhiimsan iyaduna oo aad Qur-aanka ugu badane, zaa'ida la yidhahdaa, min zaa'ida ah. Wa fi lqur'aani tusamaa silatan wa tawkiidan. Qur-aanka markii la joogo waxaa la yidhahdaa silatun wa tawkiid. Zaa'idaha dhihin, Qur-aanka wax ziyaadaha kuma jiro, macnay wadataa Qur-aanka markii la joogo. Silatun wa tawkiid baa la yidhahdaa. Minta marka zaa'idada sidee ku garan? Arrinka aad u fiirso. Wa takunu zaa'idatan, mintu zaa'iday noqon, bishardayni, laba shardi. Minta zaa'idada markay zaa'id noqon, laba shardi waa in la helaa. Kow, an yakuuna waa inuu ahaadaa majruuruhaa, minta midkay jaraysaay, midkay hoos dhigayso, isimkay gashay hoos dhigaysaay, nakiratan waa inuu nakirayay. Dayib, minta midkay hoos dhigaysae waa inuu nakira yahay. Dayib, minta majruurkeeda waa midkay hoos dhigayso, waa inuu nakira yahay. Shardiga labaadba, an yasbiqahaa, mintii waa inuu ka hormaro nafyun nafyi, aw amase nahyun, aw istifhaamun ama istifhaam bihal, hal wax lagu weydiiyo. Mintaas waa inuu ka horeeya nafyi. Nafyi markaan ku iraahdo, nafyi waa badan yahay, waa laa, waa maa, waa in, waa laa, waxyaabaha wax lagu anfiyey lagu diido. Aw nahyun ama nahyi waa inuu ka horeeya. Laa naahiya waa inay ka horeysaa, laada naahiyada oon baran doono u tegi doono waa inay ka horeysaa. Aw istifhaamun bihal, ama hal in wax su'aal waa inay ka horeysaa, hal wax la isku weydiinay, hal oo istifhaamiyana waa inay ka horeysaa. Ayib, midda zaa'idada marka maxaad ku garatay? Kow, iyadu nakiray ku jirtaa. Labo, waxa ka horeeya minta waxaa ka sii horeeya Nafyi ama nahyi ama istifhaam, saddexdaa mid kamid ah ka horeeya. Tusaalaha Qur-aanka u fiirso, Suuratu Taariq baan kasoo qabanaynaa. Famaa lahu min quwatin, mintaasi waxaa la zaa'ida, sida loo macnayna u fiirsada. Famaa lahu, insaankii uma sugnaanin, min quwatin, wax awood ah, wax baad dhihi, wax awooda, wax awooda uma sugnaanin, noocay doontaa noqoto, iyo walaa naasirin, mid u hiiliya toona. Mintaasi waa zaa'ida. Qur-aanka markii la joogo waxaa la oranayaa silatun wa tawkiid. U fiirso, mintaas waa zaa'ida. Kow, shuruuddii ka fiiri. Waxa ay gasho quwa ah waa nakiro, nafyi baa ka horeeyo ma ah. Famaa lahu uma sugnaanin, soo diida maaha, nafyi baa ka horeeya. Maa taraa, ma arakaysid maanta, maadaas waa nafyu. Fii khalqi araxmaani, Allaha naxariista badan abuurkiisa, abuurkaa dhexdiisa ku arki maysid, min tafaawutin, wax kala tagsanaana, wax saas dhihi. Yani waxay faa'iideynaysaa cumuum bay faa'iideyn. Tafaawut waa nakiro, mintiina nafyi baa ka horeeyo ma ah. Maxaad oran? Waxaad oranaysaa mintaasi waa silatun wa tawkiid, waa zaa'idu. Maa jaaanaa min bashiir baa ka mid ah. Maa jaaanaa, nooma imaanin, min bashiirin, wax diga, mid digaba nooma imaan. Hal tuxisu, miyaad dareemaysaa, minhum, gaalada xaal uu ka mid yahay, min axadin, ay axadun wey, wax ruuxa oo aad dareemayso miyaa jira? Cid aad dareemayso oo aad maqlayso miyaa jira? Mintaasna waxaa la yihahdaa zaa'ida la yihahdaa, silatun wa tawkiid. Laba arrimood baad ku garan. Kow, nakiray gashay. Labo, waxa ka horeeya ama waa nafyi ama waa nahyi ama istifhaam. Haddaad doonayso min zaa'ida inaad soo hesho, Suuratu Fusilat iyo Suuratu Shura, siiba Suuratu Shura meelaha ka eg, labadaa suurad ba aad ugu badanta, labada suuradood aad bay ugu badan. Zuqruf lafsirkeeda waa laga heli, suurado kaloo fara badan waa ku jirta. Macnaha lixaad ay mintu faa'iideyso waa albadalu, badel, bimacnaa badel bay faa'iideyn. Mithaal, aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira. Qur-aanka kuma badna midaan, aad ay ugu yarto. Aradiitum, miyaad raalli noqoteen, bilxayaati, noloshii miyaad ku raalli noqoteen? Waa tacallujinaya, jaari majruur waa bilxayaati, waa jaari majruur, bacd waa xarf jar, alxayaatina waa majruurkii, waa tacallujinaya. Aradiitum, miyaad raalli noqoteen, bilxayaati, noloshii miyaad ku raalli noqoteen? Raalligan ku tacallujiya, noloshii addunya ee dhaweyd. Min alaakhirati, mintaas waxaan leenahay waa bimacnaa badel. Min alaakhirati ay badala alaakhirati, aakhira bedelkeed miyaad addunya raalli ku noqotay? Qaacidan ku siinaya marka aan kusoo gabagabeeyey cashirka: xuruufu ljari tanuubu bacduhaa can bacdin. Xuruufu ljari oo dhan tanuubu, way naa'ib noqotaa, bacduhaa, qaarkeed, can bacdin, qaarka kale ka naa'ib noqotaa. Xuruufuljari way iska naa'ib noqotaa, bimacnaa way iska bedel noqotaa. Xaraf baa xarafka kale macnihiisa qaata. Waxaad arkaysaa Qur-aanka aduu leeyahay mintaani waa bimacnaa fi, fiidaani waa bimacnaa calaa, cantaani waa bimacnaa calaa. So Qur-aanka wax badan baad ku aragtay tafsiirka intaad dhiganayseen, xaraf jar oo min ah oo macno kaloo xaraf jarka la siinay oo lagu bedelayo. Qaacidada marka waxaa weye xuruufuljar tanuubu bacduhaa, qaarkeed way bedel noqotaa, can bacdin, qaarka kale ka bedel noqotaa, oo xaraf jaar baa xaraf kale macnihiisa qaadan kara. Taana iyadana meel ku qoro. Cashirka intaasaan ku ekaynayaa, laakiin waxaa idiin dirayaa tadbiiq, waxaa idiin dirayaa xuruufta hadda aan akriyo. Ko horta qasamka inaan idin qaybiyo ayaa wanaagsan. Waa badantihiin, ilaa 22 qof baa joogta. Ayib, waxaad samaynaysaan kow, xuruufulqasamka, siiba wawda. Qof walba wuxuu soo qorayaa shan tusaale oo Qur-aanka ah, wuxuu iigu soo dirayaa WhatsAppka. Minta macaanideeda mid kasta macnihiisana wuxuu kasoo qorayaa. Ibtidaa'iyada shan buu kasoo qori, tabciidiyadana shan, Bayaaniyadana shan, tacliiliyadana shan, zaa'idadana shan, bedeliyadana hal iyo laba wixii uu ka yar uu soo qoray. Wuu iisoo diray WhatsAppka, liigu soo diray. Qof kasta WhatsAppkii gaarkaaba iigu soo diray. Hadhow markaan cashirka imaano, qof walba wixii uu soo qoray baan weydiinaya, macnay baan leeyahay, laqmay, wuu tadbiiqinaya. Mintii aad fahmi weydaana Qur-aanka ka soo raadiya, kadib waa isweydiinayna insha Allah, oo su-aalaha hala soo badiyo biidni Illah. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa.